Waxaan la yaabay kibir intaas dhan. Waa warkii khawaariijto cad waay warka Abgaal maanta ku shiray oo isku soo raacay saqiirkiisa iyo kabiirkiisa iyo odagiisa iyo aqoonyahankiisa oo war Abgaalahay shakhsi Facebook iyo YouTube ka hadli maahayn. War Abgaal, annagoo Abgaal ah 48 saac waxaan u qabanay beesha Xawaadle, beesha Xawaadle. Abgaalow hee, waxa waaye Abgaal waa qowmiyad waana qaran. Waa warka TV-ga meesha dagaalka warkaas war ka duwanaa yaallo. Waxa dadka loo sheegay qaranana qowmiyadana wixii hub Soomaaliya usoo dego iska qaata, cadala dhiga, sawir markaa gelayseen la soo baxa, sawirka ku gala xareeya deegaankiinana. Waxaa waaye maanta Ilaahay kuuma diiday ka gees ka gees wiilal Soomaaliyeed oo intii Soomaaliya u kala baxdaa oo ay idiin difaacaan idiin haayaan, qabiilka keliya oo dhulka loo haayo oon dagaal gelin oo waxba ka gelin, geesinimo weligiisuu dhiman oon janan uga dhiman oon askar uga dhimanaad tihiin oo hubka ka cararo. Marka iyo iskaga kiin qaldama horta midda ah qaranaan nahay, qowmiyadaan nahay. Warka TV-ga oo lagu faano iyo furunta dagaalku waa kala duwan tahay. Jaaygu xisaab horta biyo waxaa la yidhi fadhiyo biyo socdaa kiciyo. Jaaygu xalfoolaya xagguu ka maraaba iska dhaaf horta xalfoolaya shaqa kuma liiday weligeedaa loo dhiman jiray, Shabaab laga xoreyn jiray, miidiyay ku jirtaa iyo dhulkan kaloo sheegayseen. Jaaygu ceel barafuu bartanka ka maraa. Horta Abgaal waa inuu ceel baraf ka guuro. Guur Abgaal, ceel baraf sow dhul Abgaal degayaa maaha. Jaaygu waa maraahe xisaabta jaayga adinkaa keenaan. Horta ceel baraf waa inaad ka guurtaan. Waxaa soo heri Ceel Saleemaan iyo Ceel Cali Axmed. Jaaygu haddana xagguu ka maraa, gudaha Hiiraanay ku jiraan, Abgaalaa degan. Bal fiiri marka xalafoolay oo koonfur ah oo meeshii ka soo bilaabatay ah uu kuleeyahay jaaygaa u dhow xawaadna ka guur. Ma uuna fiirin doqonnimadiisa. Ceel Saleemaan iyo Ceel Cali Axmed Abgaalow seeradu xaggay ka martaa. Marka seerada waa inaad xagga ka martaa, Ceel Saleemaanna waa inaad ka guurto, Ceel Cali Axmedna waa inaad ka guurtaa, Ceel Barafna waa inaad ka guurtaa. Jaaygu bartankuu ka maraa. Intaa waxaa dheer, annaga horta waaba geelayna dhalo, waaba ku ducaysanaaba Abgaalkan hubka la iskaga raro, iskaga rararo, ninkiiba shan beekaa muto iska sido, markay bam tiraana inta daadiyo ka tago. Khawaariijta hubka Soomaaliya ugu xoreynaynaa. Khawaariijtu waa daldalmaysa horta soo socda 48 saac waa badan tahay, saa u fafadhinoon u sugaynaan daalnee. Soo socda, soo socda, soo socda, soo socda. Warka TV ood ku shirtaan ood adinku isku sheegtaan ood isku qancisaan ood seeseexataan iyo warka furunta waa kala duwan yahay. Dadku waa is yaqaaniin. Hadda Xawaadlana cirka hadda kama soo dhalan, kama soo daadan, dhulkana kama soo dhalan. Abgaalna sidoo kale dadka meesha wada degan yihiin Abgaalo. Marka waxaan u malaynaa markaad hadlaysid kolley Soomaaliyaad iska gadaysaa oo warkaad tuusisataa, laakiin sida saxda iyo waaqaca jira waad ogtahay, adigu waad ogtahay, adiga Abgaalo waad ogtahay, adiga hadlaa waa ogtahay waxa runtaa oo yaala meesha iyo waxa aad ku faantood idaacadda ka sheegto. War fiiri intee lagu arkay. Waxaa waaye wax walba markab huba hadduu soo dego ayagaasaa lagu raraa, cadabu ku xaraysan yahay, tuulana kuma xoraystaan, khawaarijta iskagama celiyaan. Maalin walba ilmo Beled Xaawo iyo Garbahaarey laga keenaa amse Gawaa iyo Galcad ku dhammaanayo. Marka waxaad sheegtaan oo TV-ga ka sheegtaan iyo waxaa la rabaa waxa dhulkeena yaal inaa iswaafajisaan oo noqotaan dad inta dhulkooda khawaarij ka xuraystay loo soo marti karo, lagu dhex nabadgeli karo, meel la marana isbaara uulin, dadka kalena wax la qabto oo la xureeyo yidhahdo wareedhe annaga wax taqaana waa qaranay, waxa aad sheegtaan waayaa marka laydin raaco. Laakiin isla adinkii aa laydin ilaaliyaa, isla adinkii aa Beled Xaawo inta diyaarad loo diro aa laleeyahay ciidana hadda ka hor lageeha lasoo raro dhulka Abgaal ha lagu ilaaliyo, ciidana Masar lagu soo tababaray gey, xataa koofiye casta iyo shiiqaashi waata ceelbacad ku dhammaanaysa. Marka ninka noocaas inay tahay deegaankaada taal waa ogtahay, xawaadana u dhaaranaysaa. Marka dabcan horta hub dowlo waxaan ahayn weerar kuma soo qaadaysaan. Waxaan rabaa marka inaan sii hor dhaco shirku daaraya. Markii aan hub dowlo qabiil qabiil ku weeraray ku furanno, hadhow nagasta shirka jaraa'id maxaa sheegi rabtiin? Marka maxaana dhihi rabtiin haddii adinkoo socdaa timaadiin? Adigu oo waxaanad ahayn weligaa ma noqonaysid. Hub kastoo lagu dhiibo, haddii Ruushka nukleerkiisa iyo ka Maraykanka lagu dhiibo oo ninka ridaana Abgaal yahay, waa dhigaa waana carara. Marka hadhow marka cabdibilayaashii iyo wixii ciidankii qaybta kala 27aad iyo wixii aad kusoo duulaan tagteen guuta afaraad iyo wixii sani Cabduliya aad keentaan oon qaato, hadhow maxaa la dhihi rabaa? Dowladda aniga hub ima siinin. Haddaa marka hubkaas adinku aad wadateen oo dowladdu inaad aan furto, beri laysoo dooni rabaa.
Horay waxaa la yidhi lo-ay ninanku aruurinin, ninanku soo filin ku aruurin. Abgaalow Shabaabiyow dhiiqa lugaha kuu gelin, dariskaadana yuu kugu dirin. Iyo Cali Guudlaawe waxaa idinka soo dhex hadlaayo, tabartiinna ku tashta, wadnihiinna ku tashta, xanihiinna fuula. Ceel Saleemaan iyo Ceel Ali Axmedna waa inay ka guurtaan. Jayga inta ka soo jiraan, jaygu xagguu ka maraa, bariyuu ka maraa. Marka waxa aan kaliya Xalfooli aad iska dhex aragteen. Xalfooli waxaa idinka sahlan hadda inaad tiraahdiin Xawaadlaan ka qaadayna, waaba ogtihiin inayna dhacayn intoo tin ka soo baxdo. Hadda inaan taa nin Abgaal intuu Xawaadle meel ka qaado uu dego uu ku hurdayo, waa ogtihiin. Calidheere Villa Soomaaliya la siina in la yiraahdo oo mataqaana lagu wareejina haddii la yiraahdo, taasaa horta idinka sahlan maanta. Waa arkaa inuu Xasan Garguurta hadda qabriyadii Macalin Nuur, mawlicii Macalin Nuur aa maqli jira anoo yar, xataa anoonan dhalan. Maanta Xasan Sheekh qudow haayaa naf ka raadsa. Dhulkii kaloo dhan waa soo dhameeyey, dhulkii kaloo dhan cir iyo dhul iyo bad markii la soo dhameeyey, Macalin Nuur qabrigiisaa la qudow haayaa. Xasan Sheekhaa dhulka rabo ninkaa laga soo bixiyo waa. Marka nin hungurina waa iska sidaas. Abgaalo walaalanahay, dirisna waana inaa idinku dheeraado ma rabo, laakiin waa muhiim inaa waxaad tihiin aa idiin sheego. Annaga Xawaadlo kalena hadda idiinma soo socdo, Samatalis idiinma soo socdo, Cali Madaxweyne Xaruun iyo Daarad Cali idiinma soo socdo. Xasan Muuse annagu idinkuma tegayno, indhuhu farjaq hayga yidhaaheen, gacmaha iyo lugaha Allah iga gooyo inaan Xasan Muuse idinku tegayn. Hubkan dowladda faraha badan oo ilaa Shariif aad keligiin qaadanayseen oo dadka kale ka aruurinayseen oo waxaad ku qabataan iyo tuulo khawaarij uga xuraysateen ayna jirin, oo khawaarij hadda markaan Soomaaliya ka saarnay ee adinka idin soo dirsatay, khawaarij ayadaaba wax qaban waysay, hadda meel khawaarij wax ka geli waysay, Abgaal wax kama galee. Xasan Muuse oo laf hooso Cali Madaxweyne Daarada Cali mataqaanay ka sii baxdo, Ilaahay kuuma diidee, idinkuma tegayna. Xataa ninka Xawaadlaahu Abgaal haddii la sheegay yur iga wado badhahaaba. Xasan Muuse xataa hadday taleefon soo diraan, yaahuu ma Abgaalaad noo soo wiciyaan lahayna, waa ogyihiin wax laysku waa Abgaal ama layskugu ciidamiyo ama maanta Xasan Muuse inta loo gurmado xoog lagu kaalmaynaho ma jirto, walaahi inayna jirin. Iimaanka iyo irsaaqada Allah iga qaada inayna jirin. Waa ogyihiin Abgaalka warkaa markay dhegeystaan, way ogyihiin inaan run ka sheega. Laakiin haddii Xamar hoteelku yaal shir lagu qabto, Abgaal waa qoomiyadey, Abgaal waa qaraney la yiraahdo oo hubtira badan sawirro lagu soo galo iyo runta furunta Xalfoolitaan waa kala duwan tahay saaxib yaal. Marka Ceel Baraf iyo Ceel Saleemaan iyo Ceel Cali Axmedne 48 saac hadday dhammaato laydin waayo, annagaan ba idin dhaafayn. Ilaahay banna ma dhaafa haddaan idin dhaafno. Annagoo hurudno oo geelayna jirno oo khawaariij ku daba maqan oo Hiiraan State dhisanayna maana waxa khawaariijinta idin soo aruurisay Abgaalow, mikrofonka idiin keentay, TV-gii hoteelka idiin kareysay, Xalfoolay ka hadla idin dhahaysay, 48 saac u qabta. Nuur Dheeraa ugu dhowo Jalalaqsi joogo iyo bar madaxweynaha iyo Ibraahim Ciisa iyo Yaaquubka xataa Jalalaqsi joogo iyo Cabdiraxmaanka. Xataa Xasan Muuse hadduu soo wacta wuxuu leeyahay yaahuu nin Xasan Abgaal dhasha waa laga tag dif ka bax yaa qoryaha ka qaadaan le. Marka Abgaalo bilaa caleeg yaaqay, haddii Abgaal xoog leh ama uu xaniyo leh ama uu qaraya ama uu quwad yahay, maalin kasto dad la soo aruuriyoo kale deegaankooda uma dhinteen, ciidanka dowladda oo dhan deegaankooda lama geen, maalin walba masaajid la qarxina lama soo dhigan. Marka saaxiibyaal, horta xishoodkuna waa muhiim. Ninkan waxaa loo yaqaanaa nin intii suxureeya soo Abgaal dhulkiisa haysto kasoo dhex hadlaayo. Diridisha idinku weyn oo jenaraal oo Wacaysle 8 wiila nooga dhimatay asoo soo cararoo la eryanayo janan oo garaada leh aan ka reebnaa xerada qaxootiga Wacayslaha ku taalla Maxaas. Marka walaalayaal, hadda inaan isqodqodno oon ceebahayna sheegno, Abgaalkii shalay asoon kala maqnayn warkiisii daba joogtaa. Marka wiilka Xawaadle ee Facebooka ka soo hadlane warkiisiyuu idin dhibin, ileen war Xawaadle xataa oo laysoo warmurjeed Xawaadle ama akhriyo haya, laakiin adinku Universal TV iyo Somali Cable iyo idaacadaha dhan iyo Risaale TV waxaa ku jirto beesha Abgaal oo ka shirtay inay Xawaadle weerarto 48 saac kadib. Bal u fiirso wiilkan hadda baawar ka soo dhex hadlaa oo reer Hiiraana, waad la yaabantaa, waa la yaabantaa, aadaad ula yaabantaa wuxuu sheega. Laakiin ka waran odayaashii iyo uqaashii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii iyo raggii dumarkii Abgaaloo shirkii maanta ka daba ka qayb galay oo Xawaadlaan weeraraynaa idaacadda soo istaagay? Ma ninka Nuur Horgood xuraysan waayey aa Xawaadle Xalfoolay ka qaadayo? Ma lawaala dadku camiya? Dadka warkaan dhegeysan doono ee Soomaaliyeed ee Xawaadlihii Abgaal ka koreeyow, ha ku wareerinaha Abgaal idaacadda jooga iyo Abgaal hub ku raran iyo Abgaal war iska sheeganayo siduu jecel yahay warku dhiga, ha ku daalinaa.
Nuurigood iyo baqaacadii mise gawaay bes raadka Abgaal gadaal u qaadab, bal degaankiisa waaqaca ka jira iyo waxa uu Abgaal yahay intaas bes. Marka 48-dii saacaan anigu sugi lahaa, waaba igu dheer tahay, aad iyo aad iigu dheer tahay. Waaba la yaabanahaba nagasta waxa TikTok lasoo dhigaa baan rabaa inaad goobjoogna ka noqotaan, aniguna ka noqdo, ayaguna ka noqdaan. Marka qofka aniga markii soo caayna Abgaaloo ila yaabano, Abgaaloo dhanaaba shirayna Xawaadlo weeraraana maad la yaabtid. Ani xaa ila yaabay marka aniga markii warmurtiyeed Xawaadlo ka soo baxay maaha Abgaala, laakiin Xamar ku shiray Universal gal. Marka anigii aragto anuku Abgaala 48 saac Xawaadlaan weeraraynaa, Xalfoolayaan weeraraynaa ay leeyihiin. Iskuma jeedaan Ceel Baraf iyo Ceel Ali Axmed iyo Ceel Saleymaanaan leenahay inay degan yihiin ma ogo, mana ka hadalno. Ilaaha ku uumaya, waa dad walaalahoo deganaan dhahnaa. Kadib aa cadalo aa hub la tuuraa, sawir laga soo qaada, Facebook lasoo dhiga. Ruuxaasu naf maaha, hubku wadmuu rabaa, wiil dagaalamou rabaa, geesiyaa dagaalo, hub ma diriro. Qoriya qasnada anugu iska sidanaa, badda Cadanana waa tegaynaa haddaad cayaarta noo bilowdaan. Hiiraan State bad maba lahanba hadda yeelane, waa la isku furaa. Wallaahi kalsooni aan qababa. Cali Isbaara marka iyo Cali Dheere afayeenka khawaariijta waayin waa wax Abgaal maanta ka soo hadalsiiyey oo shirkaas ay u qabteen. Abgaal awalba ma hadli jirine, xaa ku soo beegay dhismaha Hiiraan State iyo Abgaaloo dal iyo daba shir iskaga yimid oo ku shiray in Xawaadlo la weeraro 48 saac soo socoto. Marka Xawaadlo culays kuma hayso hadda. Xawaadlo celadhaawaa waray ma socoto oo TV kuma arkaysid. Abgaalaa hadlay, Xawaadlo Xawaadlo ma jirto, sababtoo ah anugu Abgaal waaba naqaanaaba. Celadhaan iyo markii nin rag waa duu hadli lahaa, celadhaanaa la diri lahaa maanta dhulka Xawaadlo dhan. Xawaadlo TV-ga joogo waa waray dhahayo isdiyaarinaad arki lahaydeen, shuqulba kuma lihinbo. Ninka Xalfooley jooga annagu mas-uul noogaya maba waa ku aamin qabnaaba. Uma gurmanayno Beledweyne, hub kama dirayno, Buuribirta kama dirayno, Maxaas kama dirayno, Muqokori kama dirayno. Abgaal maana waxaa hadlahaa Abgaal hub waxaan anigu kuu wadaa waa min intaas. Waa annaga fikirkaynu maba jirtaba celadhaan kale iyo Xawaadlo la aruurina iyo abaabul Abgaalka Xamar ku shiray 48 saac qabsaday looga hortagaa maba ka jira deegaankaynu. Marka Abgaalow inta ku soo dirtay ayadaa meeshaa wax ka qabo waysa, ayagaa isqarxinaya wax qabo waay. Xalfooley Shabaab asaa joogi waayey Abgaal. Marka Abgaalow khawaariij oo ban ku xiran yahay aa Xalfooley hayse waysaa ka tagtay maalin cad. Adigaa marka waxaad leedahay Xalfooley aan qabsanaa, Xalfooley aan qabsanaa, Xalfooley aan qabsanaa. Fikir xumida adugu ma wixii beesha caalamka budget loogu cunaya ama Daaroodka loo sheegayo oo Abgaala quumiyadaha aduu run mood taas iyo Xalfooley waxyaalaa kala duwan. Wiilka Xawaadle xabadiisa iyo wuxuu Abgaal TV ka sheegaa way kala duwan tahay. Marka ana markii hore waxaan u malaynayaa koox Abgaal oo fallaagaha iska hadlaya, waaba warka waa loo dhammaay, oday maqnaayo Abgaal ma jirin. Markaan Universal TV soo dhageystay 48 saacna hadda markay hadleen 6 saaca hadda kasoo wareegatay. War meeqaa noo dhimo? 42 saaca weli sii dhiman horto. Bal Soomaalidu yaa naseexan, kafee ha la cabee, cayaarta Abgaal iyo Xawaadle albiter ha laga noqdo, albitro ha laga noqdo. Hubka Abgaal oo soo bandhigi doono iyo baqada Abgaal albiter ha laga noqdo. Dhacla shaydaanku yaa la seexan. 2023 yaa Abgaal Xawaadle u dhaaran intuu shir jaraa'id qabto. Waxa waaye adduunku inuu dhammaaday ku tusaysaa. Wallah Abgaalaan shir qabtaya Xawaadle usoo dhaartay. Waa Abgaalka 86-dii isbaaro u taallo oo dhulkiisa la mari karin oo qawaariijtii Soomaali oo dhan iska soo saartay joogto. Aa ku dhaha Xawaadlan ku doonayna. Adduunkaa dhammaaday, xishood ma jiro, ma jiro, wax xishoodoo jira ma leh. Adduun waa dhammaaday, mac salaamo, cibaadayso, masaajidka kuugu dhow tag haddaad Soomaali tood fiidiyowkan daawato. Adduun waa dhammaaday. Abgaal Xamar fariin kasoo faro, Xawaadlo u dhaaranahan joognaa maanta, maanta axadahan joognaa. Yab maaragta adugu, yab maaragta. Hadday sharanshuur ii dhaar lahayd maanta juuq ma dheheen walla. Hadday sharanshuur ahaa lahayd waxaa shirka qabto ii dhaarta maanta juuq ma dheheen yaa. Laakiin Abgaala Xawaadlo u dhaartay magac xumo intaasaa igu filan. Hadday meel iyo halowdoon la iska dhaqaajin lahayd waa iska dhaqi lahay wallah. Marka raaxaysta, raaxaysta. Aad aanu hub jecelnahay, Biixiyaa sheegay. Aad annagu ma fiirino qoraga iyo ninka wato, waxaan fiirinaa keliya xabadda soo dhacayso, ninka ridaayo qorigu ridaa inaan qaadano. Biixi mayna wixii idiin sheegay waryaada mahayno. Ninka Xawaadlo wallaahi markuu dagaal galo ciidanka tiradiisa ma fiiriyo, colka tiradiisana ma fiiriyo. Keliya ninka Xawaadlo wuxuu fiirsadaa qoriga dhaca ninka wato, qoriga soo dhacayo inuu asagu beri soo rido.
Markaasuu Abgaal, Abgaal, Abgaal Xawaadluu dhaaranaa maanta. Abgaalka Aadan Yabaal inta loo xoreeyey, ninkii ogaadana ra-iisul wasaaraha uu ugu khudbaynaa uu joogay iyo Mariixaankii taliyaha ciidanka ahay, waa degmadii Aadan Yabaal Abgaal oo 15 sano qawaarijo haysatay. Markaan xorey laygu khudbaynay oo maanta anigii iisoo dhaaranayna Xawaadle, Xawaadle, 48 saac Xawaadle. Waxaan sheega ma aqaano, waxaan sheega ma aqaano. Adduun inuu dhammaaday markaasa anigu kartay. Abgaalba maanta dhaha Xawaadlaan iska celi karaa markaan arkay, markaasaan ogaaday adduunu xaalkaa ba. Waa idin salaama. Bal 48-da saac iyo dhaarta Abgaal iyo cidda meeshuu ku furo iyo hubkan dowladda iyo ciidankan dowladda uu soo sido meeshuu geeyo, nala suga, nala suga. Annagu wax abaabula intaas xataa geli mayno, waaba sugaynaaba intii Abgaal islaan hurdo ka dilo. Ilaa hadhow waray sheegaan mugta Xawaadlaa soo weeraray, Xawaadlaa Xawaadlaa ay leeyihin. Hadhow Soomaaliyana ninka hore ma fiirsan, ninka dambe fiirsan. Marka waxaan rabnaa horta kow islaan Xawaadlaa nin raga ma dhahaya oo hurudo inuu Abgaal intuu dilo TikTok lasoo dhigo, kadib aan shaqo tagno. Kadib waay marka baddaan dhisayno, Hiiraan State baddeeda marka dhisaynaa kadib waa idin salaamayaa.